Udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyadana u rooney. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan, stuudiya Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan. Maalin kasta ayaa daawataan marka laga reebo subaxnimada Jimcada. Saakana waa Isniin, taariikhdu waa 8 bisha 11aad Novembar, sanadku waa 2021.
Barnaamijka maanta iskama badno, sheekooyin badan ayaan u haynaa dadka daawanaya barnaamijka Subax Wanaagsan. Waxaana qeyb ka ah kaarto ama maskax oo ay keeneen dadka tahriib doonka ah ee doonaya inay galaan wadamada qaaradda Yurub. Nin u dhashay wadanka Morocco iyo 21 qof oo kale oo u badan inta badan qaaradda Africa ayaa waxay galeen wadanka Spain, laakiin waa laga wareeray in diyaaraddaasi ay saaran yihiin dad muhaajiriin ah. Laakiin tahriibayaashu waxay sameeyeen arrin aan macquul gelin oo ay ku badbaadeen ilaa 11 qof in ka badan, waa 21 qof in ka badan. Ninka u dhashay wadanka Morocco ayaa waxaa la leeyahay waxa uu iska dhigay qof xanuunsan oo la ildaran cudurka sukrooga. Sidaa daraaddeed garoonka waxaa loogu diyaariyey shaqaale, waa shaqaale caafimaad oo gurmad deg deg ah u sameynaya. Markii diyaaradda albaabkeeda laga furay oo ay shaqaalihii soo galeen, dadkii tahriibiyaasha ahaa ee garoonka Spain ku sugnaa waa ay kala carareen, qaarkood derbiyadii ka boodeen intii shaqaalaha iyo ciidamada amniga ay ku mashquulsay ninkan xanuunsan. Laakiin ugu dambeyntii ninkaas marka isbitaalka la geeyay waxaa la ogaaday in wax cudura uusan qabin. Haddaba ninkaas xaggee la geeyey? Dadkii ka cararay garoonka diyaaradaha ee dalka Spain ma lagu guuleystay in lasoo qabto? Warbixintaas barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa.
Waayahay, waa arrin la yaab leh. Warbixinada kale ee saakay Subax Wanaagsan aan idinku weeran, daawadayaal, waxaa qeyb ka ah dowladda Imaaraadka Carabta oo sabab la yaab leh u ogolaatay guurkaan islaamiga ahayn. Waxaa xusid mudan in arrimaha guurka haddee dadka aan muslimka iyo gaalada ahayn aysan awalka hore isguursan karin, balse waxaa la yaab leh warbixintu waxay leedahay Imaaraadka waxa ay sameeyeen wax lala yaabo.
Arrintan wargeysada qaara baahiyey oo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Carabiya kasoo baxa. Waxaa la leeyahay waxay ogolaanayaan in dadka aan islaamka ahayn ee diimaha kale haysta ay isku guursan karaan magaalada Abu Dhabi, isku furi karaan, ku wada noolaan karaan, caruur ay ku wada dhali karaan. Waxaaba kasii daran, waxaa loo sameeyey maxkamad arrimaha qoyska ee dadkaas dacwadda u kala qaada. Maxkamadaas qofku wuxuu ku dacwoon karaa luqadda Ingiliishka iyo Carabiga. Haddaba warbixintan barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka Subax Wanaagsan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii gudaha iyo caalamka 24kii saac aynu kasoo tallaabnay guud ahaan dunida oo idilka dhacay.
Wararkii UK ayaa qeyb ka ah oo barnaamijka Subax Wanaagsan aan ku eegi doono. Gaar ahaan waxaan eegi doonaa arrimaha musuq maasuqa oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ugu taagnay gudaha dalka Britain, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka UK-na uu wajahayo eedamo kala duwan oo musuq maasuqa la xiriira isaga iyo sidoo kale xisbigiisa. Barnaamijka ayaan na ku faahfaahin doonaa haddii uu Rabbi ogolaado.
Sidoo kale qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan xubintii cayaaraha.
Waa mar kale Subax Wanaagsan.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyadana u roone. Naftaydaa ku Xaro raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan. Intaan u gudagelin sheekooyinkaas iyo sidoo kale xubinta ciyaaraha, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay 24-kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Sucdi ayaa soo koobaysa.
Ciidamada booliiska Soomaaliya, iyaga oo fulinaya amarkii kasoo baxay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee la xiriiray amniga, waxa ay howlgallo ka sameeyeen meelo kamid a magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska qeybta Weliyow Cadde iyo kuwa jagboontiyada guurguura ayaa howlgallada waxa ay si gaara uga fuliyeen degmooyinka Howlwadaag, Hodan iyo Waaberi. Waxa uuna ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga, sidoo kalena lagula dagaalamayay waxyaabaha maankadooriya. Saraakiisha booliiska ee howlgalka hogaamineysa ayaa sheegay in ujeedka howlgalkooda uu yahay ka hortagidda waxyaabaha maanka dooriya iyo dadka baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan aalada TikTok, kuwaasoo kusoo bandhiga waxyaabaha anshax xumada ah, iyaga oo fulinaya amarkii taliyaha ciidanka booliiska, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Inta uu howlgalka socday waxa uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee wadooyinka Maka Almukarama, Wadnaha iyo Sodonka, halkaas oo howlgalka xoogiisa ay ciidamadu ka fuliyeen. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa ku qaabilay Muqdisho kaaliyaha xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Afrika dhanka waaxyaha arrimaha siyaasadda, nabad dhisidda iyo howlgallada nabadda, Marwe Mathe. Labada mas-uul ayaa kulanka uga wada hadlay horumarka siyaasadeed ee ka socda dalka, hanaanka doorashooyinka, howlgallada ciidamada ammaanka iyo kuwa xoogga dalka ay ku sugayaan amniga iyo xasiloonida, iyo muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga qaado xayiraadaha hubka ee la saaray tan iyo sanadkii 1992-kii. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladihii u dambeeyay ee Soomaaliya iyo dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay xal siyaasadeed ugu raadineyso khilaafaadka gudaha iyo xoojinta iskaashiga Qaramada Midoobay ee dhinacyada siyaasadda iyo adeegyada aasaasiga ah, si horumar loogu gaaro xaaladaha bini-aadanimo, dhaqaale iyo mid amni. Kulanka ayaa waxa uu kusoo aaday xili dalka uu ku jiro waqti doorasho, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirto Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa sheegay in caqabad ay ka haysato daadejinta maamulka si looga gudbo mas-uuliyiinta ku yimaada magacaabista ee wakiilada ka ah bulshada. Culeysyada ugu waaweyn waa dhinaca amniga iyo deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug. Isaga oo ka duulaya, madaxweyne Qoorqoor waxa uu ku dhawaaqay in Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada ay ka haystaan dowlad goboleedkaas. Inta yar amaba inta ay naga haystaan argagixisada nolosha iyo sidoo kale adeegyada dowladda waa inuu gaaraa, waa in aan ka xoreynaa. Caqabadaha Galmudug ka haysta daadejinta nidaamka dowladda waxaa ka mid a deegaanada cadowga wakhtiga fog uu haysto, ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay inay ka go-an tahay dhaqangelinta daadejinta adeegyada loo gudbiyo deegaanada si awoodda doorashada loo hoosgeeyo shacabka oo kala xulaya cidda matalaysa. Wasaaradihii iyo hay-adihii aan usoo xulnay daadejinta adeegyada dowladda waa inay dhaqaajiyaan. Ma la heli doono sabab dambe oo dib u dhigaysa daboolista baahida taagan. Haddii ay ka jirto wax ka dhiman shaacinta, dhaqso waa inaan u keennaa oo aan u diyaarinaa wasaaradaheena, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana la helayaa warar kala duwan oo ku aadan qaraxaas. Wararkii naga soo gaaraya Baardheere ee Gedo ayaa sheegaya in qarax xoogan oo khasaaro badan dhaliyay uu ka dhacay Baardheere, gaar ahaan gudaha xerada ciidanka dibowga ah. Qaraxa ayaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan laba qof, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay dad intaasi ka badan. Waxay wararku intaasi kusii darayaan in afar askari Oo ka tirsan ciidamada dowladda ay ka mid yihiin dadka ku dhaawacmay qaraxaasi. Weli lama helin faahfaahino dheeraada oo ku aadan qaraxa, balse waxaa lasoo sheegayaa in xaaladda dhaawacyadu weli lala tacaalayo, iyadoo sida la sheegay ay jiraan dad u dhintay dhaawacyadii soo gaaray. Degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo waxaa ka socda diyaar garowgii u dambeeyay ee doorashada 16 kursi golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Buule Maxamed, ayaa sheegay in maamul ahaan ay u diyaar garoobeen doorashada golaha shacabka. Gudoomiyaha oo la hadlay idaacadda VOA-da ayaa sheegay in amniga degmada Garbahaarey oo ah halka lagu qabanayo doorashada si weyn loo adkeeyay, islamarkaasina ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in sidoo kale ay diyaariyeen halkii lagu qaabili lahaa musharaxiinta golaha shacabka, ergada wax dooranaysa iyo cid kasta oo doorashada ku leh door. Warkan kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, islamarkaasina qabanqaabin lahaa doorashada, uusan weli tegin degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Ugu dambeyntiina, tobanaan kun oo qof ayaa ka qayb qaadatay dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay caasimada wadanka Itoobiya, Addis Ababa, si ay taageero ugu muujiyaan dagaalka ay dowladda kula jirto xulafada ciidamada fallaagada ee ku goodinaya in caasimada ay geli doonaan. Dagaalka ayaa ka socday tan iyo bishii Nofembar 2020, waxa uuna u dhexeeyey ciidamada dowladda Itoobiya ee ciidamada gobolka Tigre ee waqooyiga gobolkaasi. Ciidamada wadanka Eritrea ayaa sidoo kale ka dagaalamaya gudaha wadanka Tigreega oo ay garab siinayaan dagaalyahanada ciidanka federaalka Itoobiya. Dhammaan dhinacyada ayaa waxaa lagu eedeeyey inay gabadfallo geysteen oo dadka shacabka aysan u dhimrin. Qaar badan oo ka mid ah dadkii dibadbaxyada dhigayay ayaa walaac waxay ka muujiyeen, iyagoo la hadlayay warbaahinta caalamiga ah, qaabka ay u socoto dagaalada wadanka Itoobiya, iyagoo ku eedeeyay in colaada ka faafinayaan warar been abuur ah warbaahinada caalamka laftigooda. Maayarka caasimadda oo khudbad dadka isu soo baxay u jeediyay ayaa waxa uu ku dhaleeceeyay fallaagada Tigree, waxa uuna ugu baaqay dadka caasimadda in doorkooda ay ka ciyaaraan dagaalka ay fallaagada kula jiraan. Haddii daawadayaal intaas aan ku dhaafno wararkii gudaha iyo caalamka 24kii saac ee ka dhacay Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Itoobiya intaba, bal iminkan aan eegno wararka khaaska ah ee UK.
Dowladda UK ayaa beenisay sheegashada musuq maasuqa ee ka dhanka ah deeqbixiyaasha xisbiga Conservative-ka. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson xukuumaddiisa ayaa diiday eedeymo cusub oo musuq maasuqa kadib markii baaritaan uu wargeys sameeyey lagu ogaaday in deeqbixiyaasha ugu weyn ee xisbiga Conservative-ka loo soo bandhigay kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka dalka UK. Dowladda ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa ka dhex jiray khilaaf musuq maasuqa, iyadoo Johnson lagu qasbay inuu ka tanaasulo qorshooyin lagu riixayo baarlamanka si uu u ilaaliyo mid ka mid ah xildhibaanadiisa oo lagu helay in uu jebiyey xeerka ololeynta. The Sunday Times oo kasoo baxa dalka Britain ayaa waxa uu sheegayaa in dhammaan, marka laga reebo mid ka mid ah 16-ka hanti dhowr ee Conservative-ka, 20kii sano ee lasoo dhaafay ay ku deeqeen in ka badan 3 milyan oo geni xisbiga, kadibna loo soo bandhigay kursi ka mid ah aqalka sare. Doorka hantidhowrka Conservative-ka ayaa noqday shaqada ugu sharafta badan ee dalka UK. Wargeysku waxaa sidoo kale uu sheegayaa in ay ka horeeyaan hogaamiyaasha hay-adaha dalka iyo sidoo kale ururada samafalka iyo xitaa ra-iisul wasaarayaashii hore. Wasiirka deegaanka oo layihahdo George ayaa diiday eedeymahaas. Waa dad samafalyaal ah oo bixiya lacag badan oo samafal ah, kuwaas oo si aad ahay ugu guuleystay ganacsiga. Sidaa daraaddeed sababahaas waa in loo tixgeliyo sayidka, ayuu u sheegay BBC-da.
Wasiirka deegaanka ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay carada ka dhalatay siyaasiga Conservative-ka ee layihahda Owen Paterson, kaas oo ka tegay baarlamaanka kadib markii ay xukuumaddu ay u soo jeedashay qorshayaasha dib u habeynta nidaamka lagula dagaalamayo musuqmaasuqa baarlamaanka. Xogeyaha ganacsiga ee dalkaasi ayaa u sheegay Sky News in ay adag tahay in mustaqbalka loo arko Kadran Stone, oo ah guddoomiyaha madaxa bannaan ee baarlamaanka ee heerarka, kadib markii xildhibaanada Conservative-ku ay hor istaageen soo jeedinteeda ah in la joojiyo Peterson. Sky News ayaa sidaasi wareysay maalintii Khamiista. Adam Berkoff, oo ah wariye u shaqeeya Byline Times, ayaa waxa uu Twitterka kusoo qoray: "Waxa ay waxa badan ay ka sheegaysaa dhaqanka siyaasadeed ee hadda ka jira dalka UK, in qof kaliya ee ku jira hanjabaad kasta uu ku waayi karo shaqadooda sababa la xiriira jebinta Owen Paterson oo sharciyada la dagaalanka musuq maasuqa. Waa baaraha madax bannaan, isaga ayaa sidaasi kashifay," ayuu yiri. Wararka UK haddii intaasi aynu ku dhaafno, waxaan gudagali doonaa sheekadii dalka Spain. Sidaan horey kuugu sheegay, tahriibiyaal badan oo doonayay inay galaan wadanka Spain ayaa waxay soo raaceen diyaarad laga leeyahay dalka Turkiga. Diyaaraddaas waxay transit ku ahayd dalka Spain, kadib waxay u gudbi lahayd dalka Turkiga. Ciidamada ammaanka dalka Spain waxay ogaadeen in diyaaraddaasi ay saaran yihiin dad tahriib doon ah oo doonaya in Spain ay galaan. Kadibna garoonka diyaaradaha waxaa lagu diyaariyey ciidamo ammaan ah oo loogu talagalay in dadkaas ay ka hortagaan. Laakiin tahriibiyaashu waxay isticmaaleen kaartaan aan caadi ahayn, kadib markii nin ka mid a dadkii tahriibka ahaa ay ku tilmaameen inuu yahay qof xanuunsan oo cudurka sakarowga aada ula ildaran. Dowladda Spain waxay go-aansatay in shaqaalaha gargaarka deg deg ah loo diro. Markii diyaaradda albaabkeeda la furay oo shaqaalihii inay gurmad deg dega u fidiyaan ninkii xanuunsanaa, waxaa la arkayay dad fara badan oo diyaaraddii saarnaa, kadibna daafaha kala duwan ee garoonka ku cararay. Qaarkood warbaahintu waxay warinaysaa in lasoo qabtay, hase yeeshee dad ka badan 21 qof ayaa isaga cararay. Ninkii waxaa la geeyey isbitaalka, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday inuusan wax cudura qabin. Waxaa la socday qof kamida dadkii tahriibka ahaa. Ninkii waa la xiray, xabsigaa la geliyey isaga iyo, laakiin waxaa badbaaday haddana ninkii kale la socday. Ilaa hadda dalka Spain waxaa ka jira in la baadigoobayo dadkaas. Waxaa xusid mudan garoonka diyaaradaha ee diyaaraddaasi ay ka degaysay in sidoo kale saacada ay xirneyd oo diyaaradaha loo diiday inay kasoo degaan. Warbixintan haddaba aynu eegno. Mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ugu mashquulka badan ee dalka Spain ayaa Jimcadii albaabada la isugu dhaftay muddo 4 saacadood ah, kadib markii sida muuqatay ay dad tahriibiyaal isku dayeen in ay sharci darraha wadanka ay ku galaan. Diyaarad kasoo duushay magaalada layidhaahdo Casablanca ee dalka Morocco kuna sii jeeday magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga ayaa loo weeciyey magaalada layidhaahdo Palma ee dalka Spain, kadib markii lasoo tabiyey xaalad caafimaad oo deg deg ah. Isla markii ay diyaaraddu cagaha dhigatay garoonka, 21 qof oo ka mid ahaa rakaabka ayaa ku cararay laamiga, iyagoo ka gudbaya darbigii siliga ahaa ee garoonka diyaaradaha, sida wararku ay sheegayaan. Booliska ayaa soo xiray qaar ka mid a dadka, balse 12 ruux ayaa weli baxsad ah oo aan gacanta lagu soo dhigin. Saraakiisha ciidanka amniga ayaa sheegay in ay baarayaan arrinta ku saabsan in dadka ka baxsaday diyaaradda ay tahay iskuday ulakaca oo tahriibiyaal ay ku doonayaan in ay si sharci darahi ay ku galaan dalka Spain. Ayna Golf, oo ah madaxa maamulka jasiiradda Balearic ee dalka Spain, ayaa sheegay in xaaladaasi ay ahayd mid lama filaan ah oo uusan usii diyaar garoobin garoonka. Kala cararka ayaa bilowday kadib markii shaqaalaha gurmadka degdeg ahi laga furay albaabka diyaaradda si ay u qaadaan nin u dhashay Morocco oo la sheegay in uu koomo u galay xanuunka sokorowga oo kusoo booday awgis. Intii uu gurmadka uu socday, 21 qof oo ka mid ahaa rakaabkii kale ayaa orod ugu soo degay jaranjarada weyn, islamarkaana waa ay baxsadeen, iyaga oo sida la sheegay isku qarinayay ama
Doonayay in ay gudaha usii galaan dalka Spain. Wakaalada wararka ee dalka Spain ayaa soo tabisay in markii ninka xanuunsanaa isbitaalka la geeyay kadib la ogaaday in uusan waxba qabin oo caafimaadkiisa uu wanaagsan yahay. Isla markiiba ninkii u dhashay dalka Morocco waxaa laga saaray isbitaalkii, waxaana loo taxaabay xabsiga, isagoo loo haysto dacwad ku saabsan in uu si sharci darra ahi ku galay wadankaas. Sida wararku ay sheegayaan, qof rakaab ahaa oo ninka xanuunka sheeganayay u raacay isbitaalka ayaa isagana baxsaday. Inta badan tahriibiyaasha baxsadka oo ay xireen ciidamada ilaalada garoonka ayaa lagu wargeliyey booliska, sida ay shaacisay ama uu shaaciyey wargeyska maalinlaha ah ee kasoo baxa dalka Spain. Qaarkood waxaa loo soo qabtay iyaga oo lugeynaya magaalada ugu dhow garoonka diyaaradaha ee Manacor. Tirada guud ee dadka ka cararay diyaaradda waxay ahaayeen 24 qof, waxaana ka mid ah qof loo xiray dagaal uu ka sameeyey diyaaradda dhexdeeda. Qiyaastii 60 duulimaad oo isugu jiray kuwo maxalli ah iyo kuwo caalami ah ayaa laga weeciyey garoonka inta uu xirnaa qalalaasaha awgiis. Diyaaradda Air Arabia ayaa markii dambe sii wadatay duulimaadkeedii ku wajahnaa wadanka Turkiga, iyadoo qaaday rakaabkii usoo haray.
Haddii daawadayaal warbixintaas intaasaan ku dhaafno, bal iminkana aan eegno warbixinta gacanteeda midigaan ku hay. Imaaraadka Carabta oo sabab la yaab leh u ogolaaday guurkaan islaamiga ahayn. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay u ogolaatay dadka aan muslimiinta ahayn inay isguursadaan, isku furi karaan, si wadajirna ilmaha u korsan karaan gudaha wadanka Imaaraadka Carabta. Bal warbixinta aynu daawano.
Dadka aan muslimka ahayn ayaa loo ogolaan doonaa inay isku guursadaan, iskuna furaan, si wadajir ahna ay u wadaagaan mas-uuliyadda ilmaha, si waafaqsan sharci cusub oo madani ah oo laga hirgeliyey magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa tallaabadii ugu dambeysay iskuday uu Imaaraadka Carabta, oo ah dal guurka iyo sidoo kale furiinku ay ku saleysnaayeen shareecada Islaamka, uu ku xoojinayo maqaamkiisa ah xarunta ganacsiga gobolka Bariga Dhexe. Go-aankan ayaa kasoo baxay amiirka Imaaraadka Abu Dhabi, ahna madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaliif binu Zayid Al Nahyan. Wareegto uu soo saaray Sheekh Khaliif ayaa lagu sheegay in go-aankan loogu dan leeyahay in sare loo qaado kaalinta Imaaraadku ay kaga jirto tartanka caalamka ee lagu soo jiidanayo dadka hibada iyo sidoo kale hal abuurka leh. Waxay intaasi ku dartay in sharcigan madaniga ah ee lagu maamulayo arrimaha qoyska ee dadka aan muslimka ahayn uu yahay kii ugu horreeyay noociisa ee dunida, si waafaqsan habdhaqanka ugu wanaagsan ee caalamka. Maxkamad cusub oo la macaamisha arrimaha qoyska ee dadka aan muslimka ahayn ayaa sidoo kale laga dhisi doonaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxayna ka howlgeli doontaa luqadda Ingiliishka iyo sidoo kale Carabiga, sida lagu sheegay bayaankan. Imaaraadka Carabta ayaa sanadkii tagay soo saaray isbedelo sharci oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin inaan dembi laga dhigin xiriirada galmo ee ka horeeya guurka iyo sidoo kale cabista khamriga. Isbedeladan oo ay weheliyaan tallaabooyin ay ka mid yihiin soo saarista dal ku-galka muddo dheer ayaa loo arkaa Imaaraadka Carabta isaga oo dhigayo dal soo jiidasho maalgashiga dibadeed, dalxiiska iyo sidoo kale deganaanshaha muddada fog. Si walba ha noqotee, bayaankan kasoo baxay madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa waxaa si weyn looga hadlayaa baraha bulshada ee ay isticmaalaan dadka Carabta ah ee ku nool wadamada Bariga Dhexe iyo sidoo kale Aasiya, waxaana dadka qaar arrintaasi ay ku tilmaameen mid waali ah oo xadgudubka ah maqaamkii shareecada Islaamka.
Waa hagaag, gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Xubintii ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Premier League ayaa ugu xiisaha badan, maadaama horyaalo kala duwan la ciyaaro. Soomaaliduna aad ayay u daawataa horyaalkan Ingiriiska laga ciyaaro. Arsenal iyo Watford ayaa ciyaar aada u xiisa badan dhex martay. Ciyaartaas waxay kusoo dhamaatay 1-0 oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta Arsenal. Guushaasi Arsenal waxay u horseeday in kaalmaha hore ay soo gasho, maadaama kooxihii ka horreeyay ay soco waayeen. Waxaa sidoo kale wada ciyaaray Everton iyo Tottenham. Ciyaartaasi waxay ahayd derby, maadaama labadan kooxood ay isku magaalo yihiin, laakiin 0-0 ayay ciyaartooda kusoo dhamaatay oo wax goolal ah waa iska dhali waayeen. Leeds United iyo sidoo kale Leicester ayaa wada ciyaaray, ciyaartoodana barbardhac ayay kusoo dhamaatay oo ah 1-1.
West Ham iyo sidoo kale Liverpool ayaa ciyaar aada u xiiso badan ay dhex martay. Ciyaartan waxay soo gashay saacaddu markay ahayd 7:30 xilliga Geeska Afrika. Si gooni ayaa isha loogu hayay ciyaartaas, waxayna waqtigii loogu talagalay ay kusoo dhamaatay 3-2 oo loogu badiyey kooxda kubadda cagta ee West Ham. Liverpool looga badiyey oo sidaasi waxaa guul ku gaaray kooxda kubadda cagta ee West Ham. Haddaba waxaa jira qaladaad kala duwan oo uu tabanayo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, oo isagu u faahfaahiyey kadib markii ciyaartu ay soo dhamaatay wariyaashii garoonka ku sugnaa.
Guud ahaan daawadayaal, xubintaasi cayaaraha ayaa u dambeysay barnaamijkeeni Subax Wanaagsan. Tan iyo kulan dambe barnaamijka mid lahayn intaynu dib ugu midoobeen, dhammaanteen oo isku duwan waxaynu idin leenahay isma dhaafno.